Miyaad dareentay daal aan caadi ahayn, wareer ama afqaleel inta aad uurka leedahay? Ma dareentay in jirkaagu aad u kulul yahay ama aad markasta haraadsan tahay ood maaragtay oon zaa'id ah uu ku? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaa suurtagal ah inaad qabto maaragtay waxa loo yaqaano mise aad mari haysid marxaladda loo yaqaano dehydrationka. Xaalad laga yaabo in ay maaragtay halis geliso caafimaadkaaga iyo kan ilmahaaga. Uurka, sidaan ognahay, waa waqti muhiim u ah caafimaadka hooyada iyo ilmaha korayaba. Inta lagu jiro marxaladani, jirkaaga wuxuu u baahan yahay biyo badan si uu maaragtay si habboon u fuliyo howlihiisa. Laakiinse oonku waa arrin mise dehydrationku waa arrin caadi aan maaragtay ahayn oo waqti walbana dhici karto, taasoo keeni karto maaragtay dhibaatooyin caafimaadkaaga iyo kan cunugaagaba halis ku ah haddii aan maaragtay sidii la rabay loola tacaalin. Muuqaalkani marka waxaan idinkula wadaagi doonaa sababaha keena dehydrationka mise oonka iyo haraadka xilliga, calaamadaha lagu garto oonka iyo haraadka xilliga uurka aad ku jirtid, calaamadaha aad ku garni kartid, saameynta ay ku yeelani karaan caafimaadkaaga iyo kan ilmahaagaba oo uurka ku jiro, iyo sida ugu wanaagsan ee looga hortagi karo. Nala joog ilaa iyo muuqaalka uu ka dhammaanayo si aad maaragtay ugu faa'iido waxaan ka hadli doono idil. Aan u guda galna marka barnaamijka qodobka koowaad: maxaa kuu keeni kara oonka iyo haraadka iyo dehydrationka xilliga uurka aad ku jirtid? Oonku mise dehydrationku wuxuu dhacaa markuu jirkaaga lumiyo biyo ka badan intuu helayo maalinkii. Intaad helaysay jirkaaga intuu u baahanayo hadduu lumiyo, maaragtay waxaad isku arkaysaa oonka. Waxyaalaha kuu keeni kara oonka oo hoos imaanaya, maaragtay oonka iyo haraadka hoos imaanaya inay ku keenaan xilliga uurka waxaa waaye: arrinta koowaad waxaa waaye gabadhii haddii ay marxaladii loo yaqaanay morning sickness iyo lablabadii iyo walacagii hadday mari haysid iyo matagga zaa'id ah. Mataga joogtada ah wuxuu ku keeni karaa maaragtay luminta electrolyteska iyo biyo badan inay jirkaaga ka baxaan. Sidoo kale arrimaha kale kuu keeni kara oonka xilliga uurka waxaa waaye baahida jirkaaga ayaa kordhaysa. Jirkaaga wuxuu u baahan yahay maaragtay biyo dheeraad ah xilligan because metabolismkaaga ayaa ku darsamaya, howsha jirkii oo idil baa ku darsamaysa. Si uu u taageero marka arrintani oo demandka jirkii uu sheeganayahay, jirkaaga wuxuu waynayaa mise uu lose garaynayaa biyo badan. Tanina waxay kuu keenaysaa inaad dehydrated aad noqotid, adigoo idil biyaha jirkaaga ay ku yaraadaan. Arrinta kale kuu keeni karta xilliga uurka inaad dehydrated noqotid waxaa waaye dhididka xad dhaafka ah. Gabadhii hadday qof culus ay tahay oo miisaankeeda uu ku darsan yahay, mise ay soconaynin maaragtay, mise maaragtay shaqo hool ay qabatay dhidid zaa'id uu ka baxay, mise cimilo kulul lagu jiro, maaragtay xilliga kuleelka lagu jiro, mise jimicsi ay sameynayso, wuxuu keeni karaa oon zaa'id ah inaad.